Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Waa 2015-kii dabayaaqadiisii ayaa 11-kii habeennimo xilli ku dhow ayaa waxaa taleefon iisoo diray hooyo Soomaaliyeed oo London joogta oo aan garanayay muddo dhowr iyo 20 sano ah, oo qof aad iyo aad u wanaagsan, karti badan, dadaal badan ah. Wicitaankeeda la yaab ayuu lahaa, maxaa yeelay weligay 11-kii habeennimo imaysa soo wicinin. Ha isoo wacdee, hadalkeeda waxaan markiiba ka dhadhansaday inay dareen uu ku taagan yahay, inay wax jiraan. Marka cabaar markaan dhegaystay, waxaan ogaaday culayska hooyadan haystay inta uu leeyahay. Sheekadan horey loogagama sheekaynin, arrin haatan miidiyaha haysata ayaana isoo xasuusisay. Waxaan na hubaa markaad sheekadan aad ku gaaban dhegaysatid wax fara badan inay kuu bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Hooyadan waxay ka walwalaysaa gabadheedii yarta ahayd, gabdhaheeda mid ka mida oo kuwa ugu yaryaraa ah, markaas inay aado Syria, kadib markii fartiimo toosa loogaga soo diray aaladda Twitterka oo lagu yiri: "Soo bax oo kaalay imow, halkan ayay ka shidan tahay." Saaxiibadeed ayaa baxay, kuwa iskuulka isla dhiganayeen ayaa baxay. Walwal fara badan ayaa soo food saaray. Gabadhii yaraydna waxay doonaysaa, waxaa ku dhashay khalkhal bay geliyeen siday ula hadlayaan hameen iyo maalin, oo tashuush bay ku fureen iyo tashkiilin. Hooyadii waxay igu tiri: "Maxaan sameeyaa? Waa walwalayaa, hameen iyo maalin ma seexan karo." Taleefonka inay ku hadasho waa ka baqaysaa. Dadka Soomaalida waa taqaanaan, kulligood waxay aaminsan in la wada dhegaysanayo oo balaayo daba socoto. Sometimes way dhici kartaa, laakiin in this case hooyo iska maskiin oo danaheeda iska wadata oo ahlu sharafa wey. Waxaan ku yidhi: "Meeqay gabadhaada yaro jirtaa?" Waxay ku tiri: 16 iyo bar bay jirtaa, 17-kii bay gelaysaa. So waxaad og tahay aan talo ku siiyey, qofka da'da yar ee markaas 18-ka sane aysan u dhammaaninin, xafiiska baasaboorada laga dalbado intuu taga baasaboor ma dalban karo. Waa inuu waalid la socdaa saxiixa, because waa under age. So opportunity baa halkaas ka arkay. Waxaan ku yidhi: "Waxa ugu horreeya aad samaysid, baasaboorkeeda xaguu yaallaa guriga? Baasaboorkaa gacanta ku dhigaysaa. Tallaabada labaad oo qaadina waxaa guriga kala geenaysaa." Nasiib wanaag, hooyadeed oo agteeda deganaya baasaboorka u geysay. Halkaas waa marka albaabka laga soo gala reerkaas gurigiisa, oo ah ilmahaas yarkaa inuusan bixin, uu badbaado. Wax kastoo dhaca ilmahaas uma bixi karo isagoon 18-kii sano u dhammaanin. Waa koo, waa tallaabadii koowaad aanu qaadnay bay ahayd. Tallaabada labaad oo qaaday ayaa hooyadan aad iyo aad ay ugaga hor timid, wayna dhibsatay xaqiiqatan, laakiin ugu dambayntii waxbaanu meel isla dhigi doonaa. Waxaan ku yidhi: "Waagu marku uu kuu baryo, waxa ugu horreeya aad samaysid inaad tagtid police stationka xaafadaada u dhow." "War waad waalan tahay," ku tiri. "Booliiska haddaan u tago way dabagelayaan, way qabsanayaan, way ceyrsanayaan. Waa taqaanaa Soomaalida si u fikirto." Waxaan ku yidhi: "Adigu waxa maada samaynin. Gabadhaadu ilaa haatan dembi falal inta lugta la gashay ma aysan samayninin, dabadda wax ogaga yimid weeye. Booliiska u tag, u sheeg." Arrintii hooyadii waa ka dhadhacsiin waay. Mudday igu qaadatay inay fahanto haddii aysan arrintaas samaynin waxaa suurtagala ciidamada booliisku inay ku daba jiraan kuwa wax soo diraya oo macluumaadkii gabadhaada la wadaageen arkaan oo gurigaaga kugu yimaadaan, and then you have more questions to answer. Laakiin haatan haddaad u tagtoo tidhaahdid: "Mushkiladaanaan aragnay, meelaan wax ka bilowna ma naqaan, nacaawiya," waxaa suurtagala inay ku fahmaan, adigana ku qabsan maayaanoo dembi maada gelinin. Sheeko dheer kadib, hooyadii ayaa waxay subaxii ku kalahaysaa police stationka. Jidka iyadoo subaxii kusoo socotay isoo wacday, waxayna igu tiri: "Waa ka baqaya, waa ka noqonaya." Waano fara badan iyo talo fara badan kadib waxay aadaysaa police stationkii. Maxaad u malaynaysaa in ayadii gabadheedii booliiska kala kulmeen? Gabadh yareed lama socotay, iskuul bay ku maqan tahay, laakiin maxay kala kulmeen booliiskii? Mawduucaas waa usoo noqonayaa, laakiin mawduucaanu waxa uu dhalay sheeko kale oo taa ka weyn oo uu dhalay oo gundhig u ahayd ayaan rabaa inaan dhinac kale idinka tuso. Dabadeedna sheekadan ayaan kusoo noqonaynaa. Ina keena. Markaan arkay ciyaalkan yarkaa oo gabadhan yartaa baxaysa, kuwo kaloo gobollada qaarkood ka baxay la sheegayo, waxaan kale oo isla xiriirnay hooye aan xaafadda hadda anigan London ka deganahay degan, oo wiilkeedii uu baxay, booliisku uu ka war helay, gurigeeda maalmo dhan la baarayoo la haystay, si iyadu ii sheegtay, laakiin wiilkii uu Syria ku dhintay. Waxayna ka walwalaysaa mid kale oo guriga jooga inuu dariiqiisii raaco. So waa fakeray, waxaan idhi: "Maxaa la qaban karaa? Annaga waa inaanan dowladda mar walba ku tiirsanaanin oo aanan dhihin dowladdu daysa wax qaban, waxba ma qaban karno. So waxaan abaabulnay, anigii nin aan saaxiibanahay, 25 waalidiin inaan isu keeno. 25-kaas waalidiin, 23 hooyooyin bay ahaayeen. Meesha mar walba waad arkaysaan hooyooyinka waxyaalahaas aadkii aad ugu dhaga nugul oo horeeya oo lafdhabar oo bulshadeenna, waan uga mahad celinaynaa, laakiin ragguna labadaasun baa ka imaan kartay. So 25-kaas waalid ayaanu isu keennay, waa ballaminay, meel howlaan ku ballaminay. Waxaan ka mamnuucnay taleefon, kaamarad, microphone, si qalbiga loogaga wada hadlo oo dhibaatadana haysata loo fahmo. Waxaana hadlaya waalid carruurtoodu Syria aaday oo la dilay iyo kuwo haatan ka baqanaya inay carruurtoodu baxaan. Online-kana markaas laga recruit gareeyo ama laga qoro oo markaas lagu tashkiiliyo, adigoon ogeyn ilmahaaga gurigaagii jooga, telefonkiisa iyo laptopkiisa loo soo dhexgalo oo markaas caqiide khalada lagu shubto oo fikir khalada laga dhaadhacsiiyo, oo asagii ama ayadii ay ishaligto ama ay haligto bulshadii ayna loolay, taas oo keenaysa magac xumo diinteena Islaamka usoo jiidaysa, communitygan yar ee Soomaalida ee iskaba dhiban markiisii horena culays iyo dhibaato hore loo soo jeedaysa. So waa la sheekeeyey sheekada, waa idinka soo dhexgalaye. Waxaan kaloo la hadlay Home Officeka, dowladda dhexe oo arrimahan qaabilsan baan la hadalnay. Waxaan idhi dhibaatadaasaan haysata, waxaan rabnaa in aad na dhegaysataan, waxaad ka qaban kartaan dhibaatada onlineka iyo khibraddaad u leedihiinna aad waalidiinta la wadaagtaan. Ayaan daro, dowladdii dhexe ma imaanin, waa jirtay, way goysay, laakiin waxaa yimid saddex nin oo booliisa iyo gabar booliisa ayaa yimid. Waxay ahaayeen dadka booliiska xaqiiqatan dad loo carbiyey inay communityga la shaqeeyaan, wax fahansan, aan dadka xugminaynin, dhegaysanaya. Fariintoodu waxay ahayd: wax allaala waxaanu qaban karno inaan airportada ciyaalku markay ka baxayaan aanu baarno, joojino ayaanu samayn karnaa, laakiin anagu ma ogin carruurtiina mobiladooda iyo guryahooda waxay ka samaynayaan. Haddaad wax ka shakadaan, idinku nala wadaaga. Shakigaas waa la baarayaa. Haddii aysan waxba jirinin, mushkila ma lahan. Hadday wax jirtana, ilmihii waa la joojinaya, waa laga hortegaya. Barnaamijkaas wuxuu ku dhammaaday success. Waxaase laakiin qiiro lahaa oo saamayn lahaa hooyooyinkaasu markay iyagu hadleen, yidhahdeen: "Ma seexan karo, ma jiifsan karo, ma joogi karo, waxaan ka baqayaa wiilkayga yar laga duufsado. Kuma soo barbaarin dariiqan, habeen iyo maalin baan daba socday, mararka qaarkood keligay baa soo koriyey," qaarkood ay lahaayeen. Su-aasha aan rabo haddana idin weydiiyey ninka waxay tahay, intaan u noqon gabadhii police station ka tagtay, intaan u noqon, waxay tahay: haddii carruurtaada aad iskuul geynayso, lagu yidhaahdo macallinka iskuulkaasu maadada uu dhigayo kuma fiicna, carruurtaada iskuulka lama aadaysid, sidee bay marka ku suurta gashay in carruurteenna ay diinta ay dad kale ka qaataan oo aan dhaqankeenna iyo afkeenna aan aqoon, danteennana aan wadinin, fikir guracanna markaas gudbinaya? Hadday school campuska ah, hadday ahaan lahayd kolejyada meelaha ciyaalka laga ugaarsado, iyo hadday ahaan lahayd jaamacadaha oo meelaha ugu khatarsana ciyaalka laga ugaarsado ee laga tashkiiliyo. Marka qofka carruurtaadu diintu ay ka qaadanaysay inaad ogaatid, mas-uul adiga ayaa ka ah. Diinta Islaamka ee saxda ah, xalaasha ah, ee aan dhiigga bini'aadamka ixtiraamaysa, dariska ixtiraamaysa, ee Nebi Maxamed nabadgelya naxariis dushiisa ka timaadee, inaan dadka u sheegno, carruurteennana barno, kana waardiyeyno kuwa kale ee tashkiilinaya danaha gaarkaa leh, aysan carruurteenna qalbigooda nasiib ku lahaanin. Waxaa kaloo equally khatar ah kuwa diimaha kala wada inaysan carruurteenna marnaba nasiib qalbigooda ku yeelanin. Diinta keliya oo qalbigooda inay gasho ee lagu waardiyeeyo, looga warqabo ay tahay diinta xaniifka ee wanaagsan. Markaas aragtideenna iyo aqoonteenna iyo waxaanu rumaysannahayna aanu kusoo barbaarino, laakiin wiil yar ah oo shalay soo muslimay uusan ku oranin in la isqarxiyo waa okay, ay qaataan, ay ka yeelaan. Mas-uuliyadda waalidka saaran wey. Anigu inta badan waxaa idhahdaa, haddii qof carruurtaada Qur-aan uu barayo, macallin Soomaaliya ha ahaado, masaajidada Soomaalida carruurtooda geeya. Mararka qaarkoodna waxaad aragtaan dad miidiyaha ku jiro leh masaajidada dadka waxaa laga baraa diin khalada. Masaajid diin khalada laga baro weligaan ma arkinin. Masaajid kasta oo Soomaali ah oo aan taga, gaar ahaan kuwa Soomaalida ka hadlaya, macallimiinta jooga waa dad waddankan noloshiisa fahansan, wanaagsan. Dadkaas carruurtiina waxay idiin baraan.
Laakiin wadaadadan kale iyo dad hadda soo islaamay oo ayaguba wixii aan fahamsanayn aysan fikir kale carruurtiina ku shubanin. Macallimiinta Soomaalida carruurtiina u geysta. Waayahay, intaa kadib meeshii maalintii marka waxaana laga faa'iiday in waalidku uu feejignaado, waana ujeedada mawduucan idin xusuusinaya. Sababtaa mawduucan idin xusuusinayana, gabadhan ayaa waxay haysataa suuqa. Gabadhii Soomaalida sheekadeedii waa ku noqonaya. Gabadhan ayaa saxaafadda haysata. Sawirkan xijaabka ay qabto waa markay ISIS u tagtay. Sawirka kalena waa sawir kale weeye. Waatan mar kale, 15 jir ayadoo ah, 2015-kii la duufsaday. Haatan waxaa la sheegayaa ninka tashkiiliyey inuu ahaa sirdoonka dalka Canada, nin u shaqaynayay inuu ahaa Maxamed Rashiid la yidhaahdo say sheegeen. Waa tan dhexda ku jirta, tan haatan khimaarka qabta Shamima Begum baa la yidhahdaa. Sharcigaa laga qaaday, dhalashadii Ingiriiska waa laga qaaday, dhibaato iyo baa haysata. Waadna ogtihiin go'aanka dowladda Ingiriisku ay ka qaadatay. Now, gabadhii Soomaalida ahayd maxaa ku dhacay? Iyo police stationka inay tagtaan kula taliyey. Gabadhii Soomaalida ahayd waxaa ku dhacday markii ay tiri arrintaas ay haysata, luqadda ayay garanaysa dabcan, cidina turjunto uma baahnayn. Laba police officer ayaa loo xil saaray oo xaafadda degan, liaison officer kuwa la yidhaahdo ee communityga la shaqeeya. Kuwii ayaa wixii oo dhan kala shaqeeyey. Maxkamad lama soo taaginin, dhibaato looma geysanin, gabadheeda dhibaato looma geysanin. Waad ku mahadsantahay waxaad noo soo sheegtay, "We'll keep an eye" baa lagu yidhi. Ayadana lama bother garaynin. Halkaas waxaa ka soo baxday hooyadaasu haddii waxaad imagine garaysaa haddii iyadu aysan u tegi lahayn oo dabadda ay kasoo ogaan lahaayeen, dhibaatada oo imaan lahayd. Marka authorityga inaad la shaqaysid, especially markay safetyga iyo securitygaaga ilmahaaga ay timaado, hadday ahaan lahayd kuwa carruurta qaato yararka ah social workerka la yidhaahdo, hadday ahaan lahayd dhakhaatiirta, hadday ahaan lahayd iskuulka, hadday ahaan lahayd this case oo national security issue ah, aad tirahdid, "This is what I'm worried about." Adigu waxa maadan samayn, waxa uga baqday malahan. The bottom line of this sheeko waxa weeye hooyadii iyo gabadhoodii. Hooyadii hadda Soomaaliya ku maqan tahay, siyaasaday ka qayb gashay, qayb weyn bay dabcan ka tahay. Daas waa magaceeda kuu sheegaynin. Gabadhii yar tahayd way joogtaa, jaamacaddeedii bay gabagabaysatay. Magaca ISIS ma maqli karto iyo argagixiso midnaba, maxaa yeelay in la tashkiiliyo been loo sheega ayay rabtay. Haddii Ilaahay aniga uusan sabab igaga dhigi lahayn, aniga Ilaahay uusan igu hadiyeyn lahayn inaan gabadha hooyada talada siiyo, ay iska aamusi lahayd, baasaboorka gacanta ay ku dhigan lahayd. Peer pressure waxa la dhahaa jirta, culays dhalinyarada la saaro. Culayskaas inta la saara ay bixi lahayd. Gabadha yar maanta jaamacaddeeda ma dhammayn lahayn. Reerkii oo dhan bay haysataa, bay haysaa. Hooyadeedna waxay ku maqan tahay Soomaaliya, kasoo shaqaynaysaa, inkastoo mar walba ay halkan timaado. Marka ujeeddada sheekadan idinla wadaagaya waxay tahay, gabadhan dhibaatada haysata waa inaysan carruurteena ku dhicinin. Community yar baa nahay, aad u yar, dad badan oona jeclayn baa jira, saxaafad aan inta badan annaga favorkeena ahayn baa joogto oo cayr bay qaataan, waa qaxooti, culays bay nagu yihiin, iskuuladii bay buuxiyeen. Waa taqaanaa saxaafadda saas waxu dhigtay, gaar ahaan tabloid paperska. Inaanan fursad siininin oo carruurteenna aan waardiyeysano, hameen iyo maalin u ducayno, Ilaahayna u tala saarano. Soomaali iyo argagixiso shuqul iskuma lahan, isma geyno, isku meel kama bilowno, isku diin ma nihin, isku caqiide ma nihin. Caqiidadeena iyo diinteenu waa tan wanaagsan ee Nebi Maxamed laga dhaxlay, nabadgelyo naxariiso shahaatee. Carruurta Allah noo badbaadsho. Muuqaalkan saaxiibada la wadaag si ay uga wacyi ay markaas wacyigelin ay ugu noqoto dadka Yurub iyo Maraykanka ka tegaya, dalkii hooyo tegaya. Soomaaliya markaad tagtaan laftigeeda, muhiim weeye inaan carruurtiina aan la tashkiilino oo dad khaldan aysan raacinin, aad feejignaataan. Laakiin inaan panic ku jirno ma ahan. Adigoo relax ah, kor waayeel waa wada indho. Ilmaha Allah noo xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.